Muddo ka yar hal sano ayaa waxaa dalka dib loogu soo celiyey dhalinyaro tiradoodu ay gaadhayso 300 oo dhalinyaro ah oo laga soo kala celiyey waddamo ay ka mid yihiin Liibiya iyo Suudaan. Dufcaddii toddobaad ee dhallinyaradaasi dib loogu soo celinayo waddankooda hooyo oo ka kooban 21 qof oo dhallinyaro ah ayaa maanta lagu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ah ee Cigaal. Dhallinyaradan ayaa waxaa soo celintooda iska kaashaday hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ee UNHCR iyo IOM. Waxaana dhallinyaradaasi markii ay ka soo degeen madaarka caalamiga ah ee magaalada Hargeysa, xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, hadal dheer oo ku saabsan wacyigelin iyo dardaaran ku aadanaa in ay aaminaan waddankooda hooyo halkaasi ugu jeediyey guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Guddoomiye Xinif waxa uu sheegay in aanay dalka Somaliland ka jirin shaqo la'aani, balse ay jirto fikir la'aan ku saabsan sidii dalka shaqo looga abuuri lahaa.
Waxaanu halkan ku qaabilay 21 dhalinyaro oo dambe oo maanta yimi oo Libiya ka soo noqday. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dhalinyarada qalbigoodii waddankooda jeclaysiiyey ee ku soo celiyey. Ilaahay weyna waaxidkaan ugu mahadnaqaynaa, inta kalena inuu nabadqab noogu soo celiyo Ilaahayna waa ka baryaynaa, idinkana waa idin mahadnaqaynaa. Waddankiinina waa kusoo noqoteen, qariibna maanta ma tihidin. Xorriyad maanta idinku horreysa, xorriyaddii idinka luntay. Soomalidu maqli jiray Somaliland xorriyaddeedu 60kiiba intay heleen luntay. Yaa idinkuna waxay xorriyaddiinu luntay markii aad tahriibteen iyo xorriyaddiidin ka luntay oo hoggaan laydin sudhay. Xorriyadda Somaliland waxay soo noqotay dadaal badan kadib 91kii, idinkana maantay soo noqotay oo November 12keedii 2018ka baa 21kii nin xorriyaddooda soo noqotay oo dad axraara noqoteen oon cidda ka qaloonaynin oo walaaladiin iyo ehelkiin iyo asxaabtiin iyo ummaddiina u timaadeen. Waanu idinku mahadnaqaynaa, labadan hay-adoodna waa u mahadnaqaynaa. Waddankana shaqo way taallaa runtii, hadduu qofku fekerayo, isagu fekero, shaqo way taallaa, waa laga helayaa, laakiin shaqadii baynu ka khashaafaynaa. Shaqadii ayaa waxay tahay ta bani aadamka shaqadooda gashay maskaxdeena ta ku jirtaa waxay tahay shaqo xafiis hay-ad, xafiis dowladeed. Waxaan hayn shaqo uma naqaano. Qofku inuu isagu fekero oo shaqo abuur sameeyo oo uu noqdo loo shaqeeyo, ku dadaalo, ku fekero inuu noqdo loo shaqeeyo isagu, qof cid u shaqeeyo aanu ku fekerin, laakiin ku fekero inuu noqdo loo shaqeeye, shaqo xalaala ayaa loo baahan yahay inaynu noqono.
Guddoomiye Xinif waxaa kale oo uu sheegay in ay jiraan siyaasiyiin mucaarid ah oo dhallinyarada reer Somaliland ku goodiya waxyaabo ku dhiirigelinaya in ay waddanka ka tahriibaan.
Waxaa jira siyaasiyiin waaweyn oo han iyo damac leh oo dalka hoggaankiisa dhowr jeerna u tartamay, iminkana hunguri kaga jiro. Had iyo jeer markay meel ka hadlayaanba waxay ka hadlayaan wax dhallinyarada niyad jebinaya oo ah waddankii waxaa ma jiraan, waddankii dhaqaale male, waddankii shaqo male, waddankii wuu kadeedan yahay. Dabeedna dhallinyarada intaa dhegtooda loogu rida ay dareerayso. Waxaan leenahay nimankaa siyaasiyiinta ah, dhallinyarada ha niyad jebinina, waddankoodana ha ka saarinina. Dowladdii xukuumaddii Kulmiya waa taa dhallinyaradii soo celinaysaa. Waa dufcaddii toddobaad baan filayaa, 390 meelahaas imika marayaan intaanu soo celinay 10-kaa bilood u
Ugu dambayntiina guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxa uu dhallinyaradaasi ka codsaday in ay kala shaqeeyaan barnaamij wacyigelin ah oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa arrimaha tahriibta.
Waxaanu marti idinka nahay dhallinyaroy inaad nagala qayb qaadataan wacyigelinta tahriibta dhallinyarada, qaybtiina inaad ka qaadataan, waayo idinka ayaa wixii garanaya siday tahay iyo dhadhankeeda iyo macnaheeda oo soo taabtay oo soo arkay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waddankiina kusoo dhawaada mar kale, guryihiina kusoo dhawaada, hooyooyinkiini ooyo maanta qosliya, farxad bay idin tahay idinkana, iyagana farxad bay tahay, annagana dowlad ahaan farxad bay noo tahay.